بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada aada daawanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo saxaabada ka mid ah, midkood muhaajir yahay, midkoodna ansaari yahay, ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay hool ah in ay Nebi sal salam iyo saxaabadiisa ay ilaaliyaan, yacni habeenkii oo dhan inay soo jeedaan ay ilaaliyaan. Kadibna ayagoo sidaas sameynaya oo saxaabada oo dhan fadhiya, labada saxaabi mid ka mid ah ayaa salaad u istaagay. Allahu akbar, salaad ayuu bilaabay. Kadibna nin gaal ayaa arkay saxaabada oo dhan jiifa, nin istaagsan. Wuxuu yiri, "Waa fursad." Kadibna falaar ayuu qabtay, falaar ayuu ku dhuftay saxaabigan dukanaya. Saxaabigii falaartii way ku dhacday, salaadii ayuu sii watay. Ninka gaalka wuu yaabay. Haddana wuxuu yiri, "Amaysan ku dhicin ama wixii la mid ah." Weli wuu taagan yahay. Haddana falaar labaad ayuu samaystay, saxaabigii ayuu ku dhuftay. Haddana saxaabigii way ku dhacday, salaadii ayuu sii watay. Ninkii gaalka wuu yaabay. Haddana mid saddexaad ayuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay kadib wuxuu arkay ninkii oo taagan, saxaabigii. Kadibna wuu rukuucay. Markuu rukuucay saxaabiga ayaa ninka gaalka wuxuu yiri, "Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaday." Uu dhaqaaqay, wuu orday saxaabigii. Kadibna saxaabigii kale jiifay ayaa wuxuu dareemay saxaabigan oo dhaqaaqaya oo dhiig ka da'aya. Wuu fiiriyey, hurdada ayuu ka kacay. Wuxuu arkay saxaabigii oo dhiig ka da'aya ayuu arkay. Wuxuu ku yiri, "Maxaad ii kicin weysay markii falaarta ugu horey ee kugu dhacday?" Kadib wuxuu ku jawaabay hadal haddii lagu miisaamo buuraha ka awood badan. Muxuu yiri mataqaanaan? Ila dhegaysta hadalkan quruxda badan. Wuxuu yiri, "Salaad ayaan ku jiray, Qur'aan ayaan aqrinayay, Rabbigayga ayaan hor istaagsanaa. Waxaan diiday in salaadaas iyo Qur'aankaas ay ii kala go'do." Allahu akbar! Miyaa laga helayaa adduunka macaan sidan oo kale ah? Miyaa laga helayaa adduunka macaan sidan oo kale ah oo ku ilowsiinaysa xanuunkaas? Miyaa laga helayaa shay sidaas oo kale ah? Waa maxay macaanka uu ka dareemayey, macaanka uu dareemayey ilowsiisay xanuunka? Ma taqaanaan? Waa macaanka salaada. Cibaadada iyo salaada macaan ayay leedahay, macaankaasoo laga dareemo qalbiga sida cuntada loogu dareemo afka iyo carabka fayow. Yani qofku markuu xanuunsan yahay, cunto walba u keen, ma cuni kara, soo maahan? Sababtu waxay tahay wuu xanuunsan yahayba. Marka waxaa ka waxay tahay cibaadada waxay leedahay macaan, macaankaasoo laga dareemo qalbiga, qofka qalbiga uu ka dareemayo. Uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, saddex midkii laga helo wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Mid ka mid ah waxay tahay in jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hormariyo wax walba. Ilaahay waa jecelnahay. Sababtu mataqaanan? Anagoo jiran ayuuna keenay iyo Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrin murug ah, arrin dhib ah markuu la kulmo, halkee ayuu u ordi jiray mataqaanan? Salaada. Allahu akbar! Wuxuu dhihi jiray mataqaanan, "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaaloo nagu raaxay salaada. Aadaan ayuu bilaabi jiray islamarka Bilaal. Nebi sal slam wuu ku raaxaysan jira. Sababta mataqaanaan? Wuxuu la hor istaagi jira waxay tahay midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto. Wallaahi, adduunka oo dhan ciriiri hadday kuugu noqoto, albaab walba haddii laga xiro, mugdi walba hadday kuugu ziyaado, waxaa jirta hal albaab oo marna aan la xiraynin. Haddaad xiriir la samaysan isla markaad helaysid waa salaada. Allahu akbar markaad dhahdid, boqorka ayaad la hor istaagsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macaankaas salaada waxaa loo baahan yahay qofka markuu salaada uu bilaabo inuu dareemo. Su-aashu waxay tahay, sidee ayaan ku helaynaa macaankaas? Waa su-aal muhiima, soo ma ahan? Sideen ayaan u noqonaynaa kuwa ku macmacaansada salaadooda, kuwa dhadhansada salaadooda, kuwa ku tukada qalbiga inta aysan ku tukan jirkooda? Allahu akbar! Salaad wax un iska sameyn, laakiin qalbiga ka dareema.
Midka ugu horreeya waxay tahay markaad dhahdid Allahu akbar ayay wax walba ka bilaabanaysaa. Inaad ogaatid marka ugu horreeya salaada intaadan gelin ka hor midka aad la hor istaagaysid midka uu yahay Allah, midaasoo gacmihiisa wax walba ay ku jirto. Kun hadduu yidhahdo fayakuun, boqorka inaad la hor istaagaysid inaad ogaatid mar walba qalbigaaga ay ku weynaato weynida Ilaahi subxaanahu wa tacala. Waxaa ku weynaada waxay tahay weynida salaada. Waadna sii macmacaansanaysaa cibaadada iyo hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacala. Inaad ogaatid midka aad la hor istaagaysid Ilahi subxana wa taala, inaad baratid tawxiidka iyo wixii la mid ah. Kow. Midka labaadna waxay tahay in aad ogaatid sidoo kale aad baratid salaada, maxaa buriya salaada, sidee loo baahan yahay salaada in loo tukado, sidee ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u tukaday. Waxa markaad cilmi aad ku tukanaysid waad macmacaansanaysaa inaad baratid axkaamtiisa, waxyaabaha buriya iyo wixii la mid ah oo dhan. Midka saddexaad waxay tahay inaad baratid waxyaabaha, inaad baratid, aad fahantid ereyada iyo waxyaabaha aad ku dhawaaqaysid. Allahu akbar ayaan dhahay, alxamdu ayaan aqrinaya, maxaa laga wadaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin? Samica Allahu liman xamida, maxaa laga wadaa ereygan? Mar walba aad fahmaysid waad ku sii macmacaansanaysaa, sababtoo waad fahmaysaa waxaad leedahay Qur'aanka erey aad aqrinaysid inaad fahamtid, ducooyinka aad aqrinaysid inaad fahamtid iyo wixii la mid ah oo dhan. Sidoo kale qalbigaaga inuu joogo, qalbigaaga inaad xaadirisid. Ogow nafsadaada gacmahaaga ayay ku jirtaa. Qalbigaaga intaas yar isku day inaad joogtid oo aad noqotid qof online ah xilligaas ku jira salaada, oo waxyaabo kale inaadan ku mashquulin, wax kale dhan qalbigaaga ka saar. Ogow inuu kula hadlayo boqorka markaad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay caalamiinta rabbigoodii, inuu Ilaahay kula hadlayo. Muxuu leeyahay mataqaanaan? Xamadanii cabdii, addoonkayga ayaa igu mahad celiyey. Inuu arrintaas qofku ogaado. Sidoo kale qofka ducada inuu ku dadaalo iyo waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu salaadeena naga aqbalo, salaadeena uu ka dhigo salaad la aqbalay. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantaha daawashada aad daawatay. Asalaamu calaykum.